Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saxaafadeed ka soo baxay Somaliland dagaalka Laascaanood ku saabsan ayaan xaggan doonaya inaan ku beeniyo, anigoo ka hadlaya afka beesha Wahaabiyada. Annagu haddaan Wahaabiyada nahay, horta waxaa na mideeya waa caqiido eemaha qabiil iyo qurunkan aad daba ordaysaan iyo calaamadan shayaadiinta eed wadataan. Waxa weeye horta nin iyo naagba tuutuu soo xidhay, markaa in tuuta lasoo xidhay ka maarmi weyday bahashu, waatan nin iyo naagba tuuta laysku saa wada xidhay. Marka waxa weeyaan beeshan caalamku aad baryaysaan iyadu waynu ka hadli doonaa. Se waxaan ku horeynayaa war saxaafadeedku uu ku saabsan yahay meeshan Laasacaanood aad leedihiin argagixisaa ku dagaalamaysaa waa been. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa qaranka badhyaha waaweyn amba qaranka barida weyn iyo Khaatuma Naasdheer. Dagaalkanna runtii rag weligoodba waa isnayn jiray, waana heshiin jireen. Dagaalkan hablo yaryar oo afku ka xumaaday oo lasoo khalday unbaa social mediaha iska soo caaya oo Isaaq iyo Dhulbahantaba leh, hablo yaryaroo qooqay oo kuwii mas-uulka ka ahaana ay qaban waayeen. Mujaahidiinta aad leedihiin meeshan way joogaanna waa been, oo nimankaasu kuma daba habsaamaan calaamada noocana, waxyaalaha noocana uma dagaalamaan, mabda bay leeyihin oo waa la wada ogyahay taa, gaal iyo muslimba waa ogyahay. Nimankan waxay u dagaalamaan calan madoobay sitaan iyagu, koodu waa mid cumaamadaa u eg, maaha calankan dimuqraadiyadda lagu hoos maamulay laa ilaaha illa Allah la yskaga soo qortay, tawxiidkan beenta iyo calankan shaydaanka buluuga ee waa calan ibliis weeyaan ee dameerka baktiye, dameer caataabay soo dhinaca kaga dhejiyeen calankii shaydaanayn ogeyn. Nimankaas kuma mashquulaan. Talabaad, dagaalkan bar naagaha hogaaminaya labada dhinacba waa naagaa soo qaylinaya banaan u arkaa. Mujaahidiintu ma naagaha yarara afka cascase baryaha kuuskuusan miyaad u malaynaysaa inay daba ordi lahayn? Igawallo bariday miina jalfis kaga xidhi lahayn, say xabad kala dhici lahayn barida iyo meel walba. Markaa horta mujaahidiin ee xaal qaata. Shahiidkan iyo jihaadkan aad sheegaysaana wax jira maaha, waa been. Laba calanoo daaquud baad ku dagaalamaysaan niyow, amba islaaya amba kala qabooba. Laakiin meesha waxa weeyaan dagaalka ka socdaa waa dagaal u dhexeeya naago yaryar oo waashay oo afcasa, aljihaad al afcas. Soo waxaad garateen maaha? Looma baahnaa baryo kuuskuusan iyo hablo yaryaroo naasuu laalaadaan oo meelaha reer hebel iyo door Dhulbahanta qabyaalad iyo qurun lasoo fadhiya. Kuwii mas-uulka ka ahaa naagaha yaryar ka qabtaan. Talabaad, caruurtiina yaryar ee caano boodhaha lagu soo koriyey waxaan idin leeyahay dagaal waxba kama taqaanaan. War adeer, meesha ha isku dawaqina. Qaxoonti waxaa la arki jiray, qaxoontigu markay dadku qaxaan cuntay raadin jireen. Maanta dadka jiilka joogaa ma waxaad aragtay qaxoonti Facebook iyo internet raadinaya, kolba buur koraya onay khadkiibaa iga go'ay, TikTokii ma geli karo? War adeer, taaguma hayno. Soomaali sideeday u baaba'santahay, taaguma hayno qaxoonti Facebook iyo internet raadinayeen. Caruurtiina yara caano boodhaha lagu soo koriya meesha ka fadhiista. Beeshan caalamka nacdarshu ay ku taal ee qurmay ee Ilaahay u nacay waa tuug khaayimiin, kuwa ummadda iyo islaamka iyo adduunkaba rogay waa iyaga. Waa niman cadaana oo Yurubtan jooga oo United Nations, United qurum qurum oo dhan oo isku mid baa la yidhahdaa. Beeshan caalamkeed hooyadiin mooday. Beesha caalamku Soomaaliyay hooyadiin maaha. Carruurta yaryar unbaa markay isqabsato odhan jirtay hooyo hebel baa ifeeray iyo hebel baa idharbaaxay. Beeshan caalamku iga walooray kiina Isaaq iyo kiina Samaron iyo kiina Dhulbahantee dhintaba danka lahayn. Waxay idhaahdaan marka xisaabta isku geysanaya, war imisaa ka dhintay? 30 baa xaggan ka dhintay, xaggana 20, isku gee 50, dhaka madoobay down. Taasu waa taa. Beesha caalamku hadday wax qabanayso markaa waxa weeyaan beesha caalamka nimanka Somalilandna markan ay leeyihin argagixisaan la dagaalamayna, waxay sameeyeen ictiraaf baad ku heli doontaan. Qoladan Somalilandna ictiraaf baa kow lagaga siiyo gagabiyey ilaa yowmalqiyaama ee ictiraaf usoo daba socon. Qoladiinan kale Daraawiish sheegtay, Daraawiish horta niman mujaahidiin ay ahaayeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista, nin geesi buu ahaa. Magaca Daraawiisheedna maaha magac qabiil oo nin gaar oo sheegan karo, waa niman mabda' lahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u dagaalamaya nimankaasu. Qoladiina Daraawiishta sheeganaysay ee kule aniga labaan isku kay qaban, labadiina dhinacba runtaan idiin sheegaya, Ingiriis baanu ka saarnay iyo af Ingiriisi baan kusaa tuugsanaynaa. Dee Daraawiish maaha taas, waa baroor wiishnimo. Aan runta idiin sheegay Soomaaliya, runtaan la isku sheegayn. Qoladan kale iyaduna dimuqraadiyadda hoosta ku wadatee kiniisaduhu ay Hargeysa nooga dhisan yahiin kule calan tawxiid baan sidana, iyaguna khiyaali bay ku noolyihin. Soomaalidu runtaanay isku sheegin. Beeshan caalamku naclatullaahi calayhim, run baan idiin sheegayaa, adduunka iyagaa kharribay, iyagiiba imika dhuusadu ku taagan tahay oo Ruushku uu ka jaray gaastii. Cid hadday wax u taraysa Soomaaliya ay aad moodaysaan inay idiin soo socdaanna, Ruushku sanad dhan buu Ukraine qaraacay. Ukrainena waa niman cadcad oo tolkooda oo Yurubiyan ah, kuwaasay wax u qaban lahaayeen. Beesha caalamka hooyadiin maahay, ka fadhiista meesha, dulli baa tiina ruuxan maxay ahayn nijaasta nijaasta loo waayay. Taasuna waa taa. Marka intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saxaafadeed Ka soo baxay Somaliland dagaalkan Laasacaanood ku saabsan ayaan xaggan doonaya inaan ku beeniyo, anigoo ka hadlaya afka beesha Wahaabiyada. Annagu haddaan Wahaabiyada nahay, horta waxaa na mideeya waa caqiido ee maha qabiil iyo qurunkan aad daba ordaysaan iyo calaamadan shayaadiinta eed wadataan. Waxa weeye horta nin iyo naagba tuutuu soo xidhay, markaa in tuuto lasoo xidhay ka maarmi weyday bahashu. Waatan nin iyo naagba tuuto laysku saa wada xidhay. Marka waxa weeyaan beeshan caalamku aad baryaysaan iyadu waynu ka hadli doonaa. Se waxaan ku horeynayaa war saxaafadeedku uu ku saabsan yahay meeshan Laasacaanood aad leedihiin argagixisaa ku dagaalamaysaa. Waa been. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa qaranka badhyaha waaweyn amba qaranka barida weyn iyo Khaatuma Naasdheer. Dagaalkanna runtii rag weligoodba waa isnayn jiray, waana heshiin jireen. Dagaalkan hablo yaryar oo afku ka xumaaday oo lasoo khalday unbaa social mediaha iska soo caaya oo Isaaq iyo Dhulbahantaba leh, hablo yaryaroo qooqay oo kuwii mas-uulka ka ahaana ay qaban waayeen. Mujaahidiinta aad leedihiin meeshan way joogaanna waa been, oo nimankaasu kuma daba habsaamaan calaamada noocana, waxyaalaha noocana uma dagaalamaan. Mabda' bay leeyihin oo waa la wada ogyahay taa, gaal iyo muslimba waa ogyahay. Nimankan waxay u dagaalamaan calan madoobay sitaan iyagu, koodu waa mid cumaamadaa u eg, maaha calankan dimuqraadiyadda lagu hoos maamulay laa ilaaha illa Allah la yskaga soo qortay, tawxiidkan beenta, iyo calankan shaydaanka buluuga ee waa calan ibliis weeyaan ee dameerka baktiye, dameer caataabay soo dhinaca kaga dhejiyeen calankii shaydaanayn ogeyn. Nimankaas kuma mashquulaan. Talabaad, dagaalkan bar naagaha hogaaminaya labada dhinacba waa naagaa soo qaylinaya ubanaan u arkaa. Mujaahidiintu ma naagaha yarar afka cascase baryaha kuuskuusan miyaad u malaynaysaa inay daba ordi lahayn? Igawaloo bariday miina jalfis kaga xidhi lahayn, say xabad kala dhici lahayn barida iyo meel walba. Markaa horta mujaahidiin ee xaal qaata. Shahiidkan iyo jihaadkan aad sheegaysaana wax jira maaha, waa been. Laba calanoo daaquud baad ku dagaalamaysaan niyow, amba islaaya amba kala qabooba. Laakiin meesha waxa weeyaan dagaalka ka socdaa waa dagaal u dhexeeya naago yaryar oo waashay oo afcasa, aljihaad al afcas. Soo waxaad garateen maaha? Looma baahnaa baryo kuuskuusan iyo hablo yaryaroo naasuu laalaadaan oo meelaha reer hebel iyo door Dhulbahanta qabyaalad iyo qurun lasoo fadhiya. Kuwii mas-uulka ka ahaa naagaha yaryar ka qabtaan. Talabaad, caruurtiina yaryar ee caano boodhaha lagu soo koriyey waxaan idin leeyahay dagaal waxba kama taqaanaan. War adeer, meesha ha isku dawaqina. Qaxoonti waxaa la arki jiray, qaxoontigu markay dadku qaxaan cuntay raadin jireen. Maanta dadka jiilka joogaa ma waxaad aragtay qaxoonti Facebook iyo internet raadinaya, kolba buur koraya onay khadkiibaa iga go'ay, TikTokii ma geli karo? War adeer, taaguma hayno. Soomaali sideeday u baaba'santahay, taaguma hayno qaxoonti Facebook iyo internet raadinayeen. Caruurtiina yara caano boodhaha lagu soo koriyay meesha ka fadhiista. Beeshan caalamka nacdashu ay ku taal ee qurmay ee Ilaahay u nacay waa tuug khaayimiin, kuwa ummadda iyo islaamka iyo adduunkaba rogay waa iyaga. Waa niman cadaana oo Yurubtan jooga oo United Nations, United qurum qurum oo dhan oo isku mid baa la yidhahdaa. Beeshan caalamkeed hooyadiin mooday. Beesha caalamku Soomaaliyay hooyadiin maaha. Carruurta yaryar unbaa markay isqabsato odhan jirtay hooyo hebel baa ifeeray iyo hebel baa idharbaaxay. Beeshan caalamku iga walooray kiina Isaaq iyo kiina Samaron iyo kiina Dhulbahantee dhintaba danka lahayn. Waxay idhaahdaan marka xisaabta isku geysanaya, war imisaa ka dhintay? 30 baa xaggan ka dhintay, xaggana 20 isku gee, 50 dhaka madoobay down. Taasu waa taa. Beesha caalamku hadday wax qabanayso markaa waxa weeyaan beesha caalamka nimanka Somalilandna markan ay leeyihin argagixisaan la dagaalamayna, waxay leeyihin ictiraaf baad ku heli doontaan. Qoladan Somalilandna ictiraaf baa kow lagaga siiyo, gagabiyey ilaa yowmalqiyaama ee ictiraaf usoo daba socon. Qoladiinan kale Daraawiish sheegtay, Daraawiish horta niman mujaahidiin ay ahaayeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista, nin geesi buu ahaa. Magaca Daraawiisheedna maaha magac qabiil oo nin gaar oo sheegan karo, waa niman mabda' lahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u dagaalamaya nimankaasu. Qoladiina Daraawiishta sheeganaysay ee kule aniga labaan isku kay qaban, labadiina dhinacba runtaan idiin sheegaya. Ingiriis baanu ka saarnay iyo af Ingiriisi baan kusaa tuugsanaynaa. Dee Daraawiish maaha taas, waa baroor wiishnimo. Aan runta idiin sheegay Soomaaliya, runtaan la isku sheegayn. Qoladan kale iyaduna dimuqraadiyadda hoosta ku wadatee kiniisaduhu ay Hargeysa nooga dhisan yahiin kule calan tawxiid baan sidanaa, iyaguna khiyaali bay ku noolyihiin. Soomaalidu runtaanay isku sheegin. Beeshan caalamku naclatullaahi calayhim, run baan idiin sheegayaa, adduunka iyagaa kharribay. Iyagiiba imika dhuusadu ku taagan tahay oo Ruushku uu ka jaray gaastii. Cid hadday wax u taraysa Soomaaliya ay aad moodaysaan inay idiin soo socdaanna, Ruushku sanad dhan buu Ukraine qaraacay. Ukrainena waa niman cadcad oo tolkooda oo Yurubiyan ah, kuwaasay wax u qaban lahaayeen. Beesha caalamka hooyadiin maahay, ka fadhiista meesha, dulli baa tihin. Ruuxan maxay ahayn? Nijaasta nijaasta loo waayay. Taasuna waa taa. Marka intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saxaafadeed ka soo baxay Somaliland dagaalka Laasacaanood ku saabsan ayaa xaggan doonaya inaan ku beeniyo, anigoo ka hadlaya afka beesha Wahaabiyada. Annagu haddaan Wahaabiyada nahay, horta waxaa na mideeya waa caqiido ee maha qabiil iyo qurunkan aad daba ordaysaan iyo calaamadan shayaadiinta aad wadataan. Waxa weeye horta nin iyo naagba tuutuu soo xidhay, markaa in tuuto lasoo xidhay ka maarmi weyday bahashu, waatan nin iyo naagba tuuto laysku saa wada xidhay. Marka waxa weeyaan beeshan caalamku aad baryaysaan iyadu waynu ka hadli doonaa. Se waxaan ku horeynayaa war saxaafadeedku uu ku saabsan yahay meeshan Laasacaanood aad leedihiin argagixisaa ku dagaalamaysaa, waa been. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa qaranka badhyaha waaweyn amba qaranka barida weyn iyo Khaatuma Naasdheer. Dagaalkanna runtii rag weligoodba waa isnayn jiray, waana heshiin jireen. Dagaalkan hablo yaryar oo afku ka xumaaday oo lasoo khalday unbaa social mediaha iska soo caaya oo Isaaq iyo Dhulbahantaba leh, hablo yaryaroo qooqay oo kuwii mas-uulka ka ahaana ay qaban waayeen. Mujaahidiinta aad leedihiin meeshan way joogaanna waa been, oo nimankaasu kuma daba habsaamaan calaamada noocana, waxyaalaha noocana uma dagaalamaan, mabda' bay leeyihin oo waa la wada ogyahay taa, gaal iyo muslimba waa ogyahay. Nimankan waxay u dagaalamaan calan madoobay sitaan iyagu, koodu waa mid cumaamadaa u eg, maaha calankan dimuqraadiyadda lagu hoos maamulay laa ilaaha illa Allah la yskaga soo qortay, tawxiidkan beenta iyo calankan shaydaanka buluuga ee waa calan ibliis weeyaan ee dameerka baktiye, dameer caataabay soo dhinaca kaga dhejiyeen calankii shaydaanayn ogeyn. Nimankaas kuma mashquulaan. Talabaad, dagaalkan bar naagaha hogaaminaya labada dhinacba waa naagaa soo qaylinaya banaan u arkaa. Mujaahidiintu ma naagaha yarar afka cascase baryaha kuuskuusan miyaad u malaynaysaa inay daba ordi lahayn? Igawallo bariday miina jalfis kaga xidhi lahayn, say xabad kala dhici lahayn barida iyo meel walba. Markaa horta mujaahidiin ee xaal qaata. Shahiidkan iyo jihaadkan aad sheegaysaana wax jira maaha, waa been. Laba calanoo daaquud baad ku dagaalamaysaan niyow, amba islaaya amba kala qabooba. Laakiin meesha waxa weeyaan dagaalka ka socdaa waa dagaal u dhexeeya naago yaryar oo waashay oo afcasa, aljihaad al afcas. Soo waxaad garateen maaha. Looma baahnaa baryo kuuskuusan iyo hablo yaryaroo naasuhu laalaadaan oo meelaha reer hebel iyo door Dhulbahanta qabyaalad iyo qurun la soo fadhiya. Kuwii mas-uulka ka ahaa naagaha yaryar ka qabtaan. Talabaad, caruurtiina yaryar ee caano boodhaha lagu soo koriyey waxaan idin leeyahay dagaal waxba kama taqaanaan. War adeer, meesha ha isku dawaqina. Qaxoonti waxaa la arki jiray, qaxoontigu markay dadku qaxaan cuntay raadin jireen. Maanta dadka jiilka joogaa ma waxaad aragtay qaxoonti Facebook iyo internet raadinaya, kolba buur koraya ona khadkiibaa iga go'ay, TikTokii ma geli karo? War adeer, taaguma hayno. Soomaali sideeday u baaba'santahay, taaguma hayno qaxoonti Facebook iyo internet raadinayeen. Caruurtiina yara caano boodhaha lagu soo koriya meesha ka fadhiista. Beeshan caalamka nacdarshu ay ku taal ee qurmay ee Ilaahay u nacay waa tuug khaayimiin, kuwa ummadda iyo islaamka iyo adduunkaba rogay waa iyaga. Waa niman cadaana oo Yurubtan jooga oo United Nations, United qurum qurum oo dhan oo isku mid baa la yidhahdaa. Beeshan caalamkeed hooyadiin mooday. Beesha caalamku Soomaaliyay hooyadiin maaha. Carruurta yaryar unbaa markay isqabsato odhan jirtay hooyoy hebel baa ifeeray iyo hebel baa idharbaaxay. Beeshan caalamku iga walooray kiina Isaaq iyo kiina Samaron iyo kiina Dhulbahantee dhintaba danka lahayn. Waxay idhaahdaan marka xisaabta isku geysanaya, war imisaa ka dhintay? 30 baa xaggan ka dhintay, xaggana 20, isku gee 50 dhaka madoobay down. Taasu waa taa. Beesha caalamku hadday wax qabanayso markaa waxa weeyaan beesha caalamka nimanka Somalilandna markan ay leeyihin argagixisaan la dagaalamayna, waxay leeyihin ictiraaf baad ku heli doontaan. Qoladan Somalilandna ictiraaf baa kow lagaga siiyo gagabiyey ilaa yowmalqiyaama ee ictiraaf usoo daba socon. Qoladiinan kale Daraawiish sheegtay, Daraawiish horta niman mujaahidiin ay ahaayeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista, nin geesi buu ahaa. Magaca Daraawiisheedna maaha magac qabiil oo nin gaar oo sheegan karo, waa niman mabda' lahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u dagaalamaya nimankaaso. Qoladiina Daraawiishta sheeganaysay ee kule aniga labaan isku kay qaban, labadiina dhinacba runtaan idiin sheegaya, Ingiriis baanu ka saarnay iyo af Ingiriisi baan kusaa tuugsanaynaa. Dee Daraawiish maaha taas, waa baroor wiishnimo. Aan runta idiin sheegay Soomaaliya, runtaan laysku sheegayn. Qoladan kale iyaduna dimuqraadiyadda hoosta ku wadatee kiniisaduhu ay Hargeysa nooga dhisan yahiin kule calan tawxiid baan sidana, iyaguna khiyaali bay ku noolyihiin. Soomaalidu runtaanay isku sheegin. Beeshan caalamku naclatullaahi calayhim, run baan idiin sheegayaa, adduunka iyagaa kharibay, iyagiiba imika dhuusadu ku taagan tahay oo Ruushku uu ka jaray gaastii. Cid hadday wax u taraysa Soomaaliya ay aad moodaysaan inay idiin soo socdaanna, Ruushku sanad dhan buu Ukraine qaraacay. Ukrainena waa niman cadcad oo tolkooda oo Yurubiyan ah, kuwaasay wax u qaban lahaayeen. Beesha caalamka hooyadiin maahay, ka fadhiista meesha, dulli baa tihin. Ruuxan maxay ahayn? Nijaasta nijaasta loo waayay. Taasuna waa taa. Marka intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saxaafadeed ka soo baxay Somaliland dagaalka Laasacaanood ku saabsan ayaan xaggan doonaya inaan ku beeniyo, anigoo ka hadlaya afka beesha Wahaabiyada.
Annagu haddaan Wahaabiyada nahay, horta waxaa na mideeya waa caqiido eemaha qabiil iyo qurunkan aad daba ordaysaan iyo calaamadan shayaadiinta eed wadataan. Waxa weeye horta nin iyo naagba tuutuu soo xidhay, markaa in tuuto lasoo xidhay ka maarmi weyday bahashu. Waatan nin iyo naagba tuuto laysku soo wada xidhay. Marka waxa weeyaan beeshan caalamku aad baryaysaan iyadu waynu ka hadli doonaa. Se waxaan ku horeynayaa war saxaafadeedku uu ku saabsan yahay meeshan Laasacaanood aad leedihiin argagixisaa ku dagaalamaysaa. Waa been. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa qaranka badhyaha waaweyn amba qaranka barida weyn iyo Khaatuma Naasdheer. Dagaalkanna runtii rag weligoodba waa isnayn jiray, waana heshiin jireen. Dagaalkan hablo yaryar oo afku ka xumaaday oo lasoo khalday unbaa social media iska soo caaya oo Isaaq iyo Dhulbahantaba leh, hablo yaryaroo qooqay oo kuwii mas-uulka ka ahaana ay qaban waayeen. Mujaahidiinta aad leedihiin meeshan way joogaanna waa been, oo nimankaasu kuma daba habsaamaan calaamada noocana, waxyaalaha noocana uma dagaalamaan, mabda' bay leeyihin. Waa la wada ogyahay taa, gaal iyo muslimba waa ogyahay nimankan waxay u dagaalamaan. Calan madoobay sitaan iyagu, koodu waa mid cumaamadaa u eg, maaha calankan dimuqraadiyadda lagu hoos maamulay laa ilaaha illa Allah la yskaga soo qortay, tawxiidkan beenta, iyo calankan shaydaanka buluuga ee waa calan ibliis weeyaan ee dameerka baktiye, dameer caataabay soo dhinaca kaga dhejiyeen calankii shaydaanayn ogeyn. Nimankaas kuma mashquulaan. Talabaad, dagaalkan bar naagaha hogaaminaya labada dhinacba waa naagaa soo qaylinaya banaan u arkaa. Mujaahidiintu ma naagaha yarar afka cascase baryaha kuuskuusan miyaad u malaynaysaa inay daba ordi lahayn? Igawallo bariday miina jalfis kaga xidhi lahayn, say xabad kala dhici lahayn barida iyo meel walba. Markaa horta mujaahidiin ee xaal qaata. Shahiidkan iyo jihaadkan aad sheegaysaana wax jira maaha, waa been. Laba calanoo daaquud baad ku dagaalamaysaan. Niyow amba islaaya amba kala qabooba, laakiin meesha waxa weeyaan dagaalka ka socdaa waa dagaal u dhexeeya naago yaryar oo waashay oo afcasa, aljihaad al afcas. Soo waxaad garateen maaha. Looma baahnaa baryo kuuskuusan iyo hablo yaryaroo naasuu laalaadaan oo meelaha reer hebel idoor Dhulbahanta qabyaalad iyo qurun la soo fadhiya. Kuwii mas-uulka ka ahaa naagaha yaryar ka qabtaan. Talabaad, caruurtiina yaryar ee caano boodhaha lagu soo koriyey waxaan idin leeyahay dagaal waxba kama taqaanaan. Waar adeer, meesha ha isku dawaqina. Qaxoonti waxaa la arki jiray, qaxoontigu markay dadku qaxaan cuntay raadin jireen. Maanta dadka jiilka joogaa ma waxaad aragtay qaxoonti Facebook iyo internet raadinaya, kolba buur koraya onay khadkiibaa iga go'ay, TikTokii ma geli karo? Waar adeer, taaguma hayno. Soomaali sideeday u baaba'santahay, taaguma hayno qaxoonti Facebook iyo internet raadinayeen. Caruurtiina yara caano boodhaha lagu soo koriyay meesha ka fadhiista. Beeshan caalamka nacdarshu ay ku taal ee qurmay ee Ilaahay u nacay waa tuug khaayimiin, kuwa ummadda iyo islaamka iyo adduunkaba rogay waa iyaga. Waa niman cadaana oo Yurubtan jooga oo United Nations, United qurum qurum oo dhan oo isku mid baa la yidhahdaa. Beeshan caalamkeed hooyadiin mooday. Beesha caalamku Soomaaliyay hooyadiin maaha. Carruurta yaryar unbaa markay isqabsato odhan jirtay hooyo hebel baa ifeeray iyo hebel baa idharbaaxay. Beeshan caalamku iga walooray kiina Isaaq iyo kiina Samaron iyo kiina Dhulbahantee dhintaba danka lahayn. Waxay idhaahdaan marka xisaabta isku geysanaya, hore misaa ka dhintay? 30 baa xaggan ka dhintay, xaggana 20 isku gee, 50 dhaka madoobay down. Taasu waa taa. Beesha caalamku hadday wax qabanayso markaa waxa weeyaan beesha caalamka nimanka Somalilandna markan ay leeyihin argagixisaan la dagaalamayna, waxay leeyihin ictiraaf baad ku heli doontaan. Qoladan Somalilandna ictiraaf baa kow lagaga siiyo, gagabiyey ilaa yowmalqiyaama ee ictiraaf usoo daba socon. Qoladiinan kale Daraawiish sheegtay, Daraawiish horta niman mujaahidiin ay ahaayeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista, nin geesi buu ahaa. Magaca Daraawiisheedna maaha magac qabiil oo nin gaar oo sheegan karo, waa niman mabda' lahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u dagaalamaya nimankaasu. Qoladiina Daraawiishta sheeganaysay ee kule aniga labaan isku kay qaban, labadiina dhinacba runtaan idiin sheegaya. Ingiriis baanu ka saarnay iyo af Ingiriisi baan kusaa tuugsanaynaa. Dee Daraawiish maaha taas, waa baroor wiishnimo. Aan runta idiin sheegay Soomaaliya, runtaan laysku sheegayn. Qoladan kale iyaduna dimuqraadiyadda hoosta ku wadatay, kiniisaduhu ay Hargeysa nooga dhisan yahayn, kule calan tawxiid baan sidana, iyaguna khiyaali bay ku noolyihin. Soomaalidu runtaanay isku sheegin. Beeshan caalamku naclatullaahi calayhim, run baan idiin sheegayaa, adduunka iyagaa kharibay. Iyagiiba imika dhuusadu ku taagan tahay oo Ruushku uu ka jaray gaastii. Cid hadday wax u taraysa Soomaaliya ay aad moodaysaan inay idiin soo socdaanna, Ruushku sanad dhan buu Ukraine qaraacay. Ukrainena waa niman cadcad oo tolkooda oo Yurubiyan ah, kuwaasay wax u qaban lahaayeen. Beesha caalamka hooyadii maahay, ka fadhiista meesha, dulli baa tihin. Ruuxan maxay ahayn? Nijaasta nijaasta loo waayay. Taasuna waa taa. Marka intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saxaafadeed ka soo baxay Somaliland dagaalka Laasacaanood ku saabsan ayaan xaggan doonaya inaan ku beeniyo, anigoo ka hadlaya afka beesha Wahaabiyada. Annagu haddaan Wahaabiyada nahay, horta waxaa na mideeya waa caqiido eemaha qabiil iyo qurunkan aad daba ordisaan iyo calaamadan shayaadiinta eed wadataan. Waxa weeye horta Nin iyo naagba tuutuu soo xidhay. Markaa in tuuto lasoo xidhay ka maarmi weyday bahashu, waa tan nin iyo naagba tuuto laysku soo wada xidhay. Marka waxa weeyaan beeshan caalamku aad baryaysaan iyadu waynu ka hadli doonaa. Se waxaan ku horeynayaa war saxaafadeedku uu ku saabsan yahay meeshan Laasacaanood aad leedihiin argagixisaa ku dagaalamaysaa waa been. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa qaranka badhiyaha waaweyn amba qaranka barida weyn iyo Khaatuma Naasdheer. Dagaalkanna runtii rag weligoodba waa isnayn jiray, waana heshiin jireen. Dagaalkan hablo yaryar oo afku ka xumaaday oo lasoo khalday unbaa social mediaha iska soo caaya oo Isaaq iyo Dhulbahantaba leh, hablo yaryaroo qooqay oo kuwii mas-uulka ka ahaana ay qaban waayeen. Mujaahidiinta aad leedihiin meeshan way joogaanna waa been oo nimankaasu kuma daba habsaamaan calamada noocana, waxyaalaha noocana uma dagaalamaan, mabda' bay leeyihin oo waa la wada ogyahay taa, gaal iyo muslimba waa ogyahay. Nimankan waxay u dagaalamaan calan madoobay sitaan iyagu, koodu waa mid cumaamadaa u eg, maaha calankan dimuqraadiyadda lagu hoos maamulay laa ilaaha illa Allah la yskaga soo qortay, tawxiidkan beenta iyo calankan shaydaanka buluuga ee waa calan ibliis weeyaan ee dameerka baktiye, dameer caataabay soo dhinaca kaga dhejiyeen calankii shaydaanayn ogeyn. Nimankaas kuma mashquulaan. Talabaad, dagaalkan bar naagaha hogaaminaya labada dhinacba waa naagaa soo qaylinaya banaan u arkaa. Mujaahidiintu ma naagaha yarar afka cascase baryaha kuuskuusan miyaad u malaynaysaa inay daba ordi lahayn? Igawaloo bariday miina jalfis kaga xidhi lahayn, say xabad kala dhici lahayn barida iyo meel walba. Markaa horta mujaahidiin ee xaal qaata. Shahiidkan iyo jihaadkan aad sheegaysaana wax jira maaha, waa been. Laba calanoo daaquud baad ku dagaalamaysaan niyow, amba islaaya amba kala qabooba. Laakiin meesha waxa weeyaan dagaalka ka socdaa waa dagaal u dhexeeya naago yaryar oo waashay oo afcasa, aljihaad al afcas. Soo waxaad garateen maaha. Looma baahnaa baryo kuuskuusan iyo hablo yaryaroo naasuhu laalaadaan oo meelaha reer hebel iyo door Dhulbahanta qabyaalad iyo qurun la soo fadhiya. Kuwii mas-uulka ka ahaa naagaha yaryar ka qabtaan. Talabaad, caruurtiina yaryar ee caano boodhaha lagu soo koriyey waxaan idin leeyahay dagaal waxba kama taqaanaan. War adeer, meesha ha isku dawaqina. Qaxoonti waxaa la arki jiray, qaxoontigu markay dadku qaxaan cuntay raadin jireen. Maanta dadka jiilka joogaa ma waxaad aragtay qaxoonti Facebook iyo internet raadinaya, kolba buur koraya onay khadkiibaa iga go'ay, TikTokii ma geli karo? War adeer, taaguma hayno. Soomaali sideeday u baaba'santahay, taaguma hayno qaxoonti Facebook iyo internet raadinayeen. Caruurtiina yara caano boodhaha lagu soo koriyay meesha ka fadhiista. Beeshan caalamka nacdarshu ay ku taal ee qurmay ee Ilaahay u nacay waa tuug khaayimiin, kuwa ummadda iyo islaamka iyo adduunkaba rogay waa iyaga. Waa niman cadaana oo Yurubtan jooga oo United Nations, United qurum qurum oo dhan oo isku mid baa la yidhahdaa. Beeshan caalamkeed hooyadiin mooday. Beesha caalamku Soomaaliyay hooyadiin maaha. Carruurta yaryar unbaa markay isqabsato odhan jirtay hooyoy hebel baa ifeeray iyo hebel baa idharbaaxay. Beeshan caalamku iga walooray kiina Isaaq iyo kiina Samaron iyo kiina Dhulbahantee dhintaba danka lahayn. Waxay idhaahdaan marka xisaabta isku geysanaya, war imisaa ka dhintay? 30 baa xaggan ka dhintay, xaggana 20, isku gee 50 dhaka madoobe down. Taasu waa taa. Beesha caalamku hadday wax qabanayso markaa waxa weeyaan beesha caalamka nimanka Somalilandna markan ay leeyihin argagixisaan la dagaalamayna, waxay siin ictiraaf baad ku heli doontaan. Qoladan Somalilandna ictiraaf baa kow lagaga siiyo gagabiyey ilaa yowmalqiyaama ee ictiraaf usoo daba socon. Qoladiinan kale Daraawiish sheegtay, Daraawiish horta niman mujaahidiin ay ahaayeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista, nin geesi buu ahaa. Magaca Daraawiisheedna maaha magac qabiil oo nin gaar uu sheegan karo, waa niman mabda' lahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u dagaalamaya nimankaasu. Qoladiina Daraawiishta sheeganaysay ee kule aniga labaan isku kay qaban, labadiina dhinacba runtaan idiin sheegaya. Ingiriis baanu ka saarnay iyo af Ingiriisi baan kusaa tuugsanaynaa. Dee Daraawiish maaha taas, waa baroor wiishnimo. Aan runta idiin sheegay Soomaaliya, runtaan laysku sheegayn. Qoladan kale iyaduna dimuqraadiyadda hoosta ku wadatee kiniisaduhu ay Hargeysa nooga dhisan yahiin kule calan tawxiid baan sidana, iyaguna khiyaali bay ku noolyihiin. Soomaalidu runtaanay isku sheegin. Beeshan caalamku naclatullaahi calayhim, run baan idiin sheegayaa, adduunka iyagaa kharribay. Iyagiiba imika dhuusadu ku taagan tahay oo Ruushku uu ka jaray gaastii. Cid hadday wax u taraysa Soomaaliya ay aad moodaysaan inay idiin soo socdaanna, Ruushku sanad dhan buu Ukraine qaraacay. Ukrainena waa niman cadcad oo tolkood ah oo Yurubiyan ah, kuwaasay wax u qaban lahaayeen. Beesha caalamka hooyadiin maahay, ka fadhiista meesha, dulli baa tihin. Ruuxan maxay ahayn? Nijaasta nijaasta loo waayay. Taasuna waa taa. Marka intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saxaafadeed ka soo baxay Somaliland dagaalka Laasacaanood ku saabsan ayaan xaggan doonaya inaan ku beeniyo, anigoo ka hadlaya afka beesha Wahaabiyada. Annagu haddaan Wahaabiyada nahay, horta waxaa na mideeya waa caqiido ee maha qabiil iyo qurunkan aad daba ordaysaan iyo calaamadan shayaadiinta eed wadataan. Waxa weeye horta nin iyo naagba tuutuu soo xidhay. Markaa in tuuto lasoo xidhay ka maarmi weyday bahashu, waatan nin iyo naagba tuuto laysku soo wada xidhay.
Marka waxa weeyaan beeshan caalamku aad baryaysaan iyadu waynu ka hadli doonaa. Se waxaan ku horeynayaa war saxaafadeedku uu ku saabsan yahay meeshan Laasacaanood aad leedihiin argagixisaa ku dagaalamaysaa waa been. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa qaranka badhyaha waaweyn amba qaranka barida weyn iyo Khaatuma Naasdheer. Dagaalkanna runtii rag weligoodba waa isnayn jiray, waana heshiin jireen. Dagaalkan hablo yaryar oo afku ka xumaaday oo lasoo khalday unbaa social mediaha iska soo caaya oo Isaaq iyo Dhulbahantaba leh, hablo yaryaroo qooqay oo kuwii mas-uulka ka ahaana ay qaban waayeen. Mujaahidiinta aad leedihiin meeshan way joogaanna waa been, oo nimankaasu kuma daba habsaamaan calamada noocana, waxyaalaha noocana uma dagaalamaan, mabda' bay leeyihin oo waa la wada ogyahay taa, gaal iyo muslimba waa ogyahay. Nimankan waxay u dagaalamaan calan madoobay sitaan, iyagu koodu waa mid cumaamadaa u eg, maaha calankan dimuqraadiyadda lagu hoos maamulay laa ilaaha illa Allah la iskaga soo qortay, tawxiidkan beenta, iyo calankan shaydaanka buluuga ee waa calan ibliis weeyaan ee dameerka baktiye, dameer caataabay soo dhinaca kaga dhejiyeen calankii shaydaanayn ogeyn. Nimankaas kuma mashquulaan. Talabaad, dagaalkan bar naagaha hogaaminaya labada dhinacba waa naagaa soo qaylinaya banaan u arkaa. Mujaahidiintu ma naagaha yarar afka cascase baryaha kuuskuusan miyaad u malaynaysaa inay daba ordi lahayn? Igawallo bariday miina jalf iskaga xidhi lahayn, say xabad kala dhici lahayn barida iyo meel walba. Markaa horta mujaahidiin ee xaal qaata. Shahiidkan iyo jihaadkan aad sheegaysaana wax jira maaha, waa been. Laba calanoo daaquud baad ku dagaalamaysaan niyow, amba islaaya amba kala qabooba. Laakiin meesha waxa weeyaan dagaalka ka socdaa waa dagaal u dhexeeya naago yaryar oo waashay oo afcasa, aljihaad al afcas. Soo waxaad garateen maaha? Looma baahnaa baryo kuuskuusan iyo hablo yaryaroo naasuu laalaadaan oo meelaha reer hebel iyo door Dhulbahanta qabyaalad iyo qurun la soo fadhiya. Kuwii mas-uulka ka ahaa naagaha yaryar ka qabtaan. Talabaad, caruurtiina yaryar ee caano boodhaha lagu soo koriyey waxaan idin leeyahay dagaal waxba kama taqaanaan. War adeer, meesha ha isku dawaqina. Qaxoonti waxaa la arki jiray qaxoontigu markay dadku qaxaan cuntay raadin jireen. Maanta dadka jiilka joogaa ma waxaad aragtay qaxoonti Facebook iyo internet raadinaya, kolba buur koraya onay khadkiibaa iga go'ay, TikTokii ma geli karo? War adeer, taaguma hayno Soomaali sideeday u baaba'santahay, taaguma hayno qaxoonti Facebook iyo internet raadinayeen. Caruurtiina yara caano boodhaha lagu soo koriya meesha ka fadhiista. Beeshan caalamka nacdarshu ay ku taal ee qurmay ee Ilaahay u nacay waa tuug khaayimiin, kuwa ummadda iyo islaamka iyo adduunkaba rogay waa iyaga. Waa niman cadaana oo Yurubtan jooga oo United Nations, United qurum qurum oo dhan oo isku mid baa la yidhahdaa. Beeshan caalamkeed hooyadiin mooday. Beesha caalamku Soomaaliyay hooyadiin maaha. Carruurta yaryar unbaa markay isqabsato odhan jirtay hooyo hebel baa ifeeray iyo hebel baa idharbaaxay. Beeshan caalamku iga walooray kiina Isaaq iyo kiina Samaroon iyo kiina Dhulbahantee dhintaba danka lahayn. Waxay idhaahdaan marka xisaabta isku geysanaya, hore misaa ka dhintay? 30 baa xaggan ka dhintay, xaggana 20 isku gee, 50 dhaka madoobe down. Taasu waa taa. Beesha caalamku hadday wax qabanayso markaa waxa weeyaan beesha caalamka nimanka Somalilandna markan ay leeyihin argagixisaan la dagaalamayna, waxay leeyihin ictiraaf baad ku heli doontaan. Qoladan Somalilandna ictiraaf baa kow lagaga siiyo gagabiyey ilaa yowmalqiyaama ee ictiraaf usoo daba socon. Qoladiinan kale Daraawiish sheegtay, Daraawiish horta niman mujaahidiin ay ahaayeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista, nin geesi buu ahaa. Magaca Daraawiisheedna maaha magac qabiil oo nin gaar oo sheegan karo, waa niman mabda' lahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u dagaalamaya nimankaasu. Qoladiina Daraawiishta sheeganaysay ee kule aniga labaan isku kay qaban, labadiina dhinacba runtaan idiin sheegaya, Ingiriis baanu ka saarnay iyo af Ingiriisi baan kusaa tuugsanaynaa. Dee Daraawiish maaha taas, waa baroor wiishnimo. Aan runta idiin sheegay Soomaaliya, runtaan la isku sheegayn. Qoladan kale iyaduna dimuqraadiyadda hoosta ku wadatay, kiniisaduhu ay Hargeysa nooga dhisan yahayn, kule calan tawxiid baan sidana, iyaguna khiyaali bay ku noolyihiin. Soomaalidu runtaanay isku sheegin. Beeshan caalamku naclatullaahi calayhim, run baan idiin sheegayaa, adduunka iyagaa kharibay. Iyagiiba imika dhuusadu ku taagan tahay oo Ruushku uu ka jaray gaastii. Cid hadday wax u taraysa Soomaaliya ay aad moodaysaan inay idiin soo socdaanna, Ruushku sanad dhan buu Ukraine qaraacay. Ukrainena waa niman cadcad oo tolkooda oo Yurubiyan ah, kuwaasay wax u qaban lahaayeen. Beesha caalamka hooyadiin maahay, ka fadhiista meesha, dulli baa tihin. Ruuxan maxay ahayn? Nijaasta nijaasta loo waayay. Taasuna waa taa. Marka intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.